Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Qodobada warbixinteennan aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi qadarana waxaa ka mid ahaa baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo berri oo Khamiisa la horgeyn doono ansixinta ismaamul magaalooyin cusub, gobollo iyo sidoo kale degmooyin markaasi laga hirgelinayo gudaha deegaanka Soomaalida. Hirgelinta ismaamullo cusub ayaa muran badan dhalinaysa, islamarkaana shacabka deegaanka Soomaalida ay aada ugu kala qaybsan yihiin, iyadoo sidoo kale loo badinayo in dhanka xuduudada markaasi ismaamul magaalooyin iyo gobollo badan laga soo saari doono, islamarkaana berri ay qalinka ku duugi doonaan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa Itoobiya iyo Eritrea oo xiisadii colaadeed ee u dhexaysay ee cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana ay jirto colaad markani ka dhex taagan labadaasi dowladood. Waxaa kaleoo qodobka ugu dambeeya aynu ku eegi doonaa TPLF oo iyada si weyn ula safan Eritrea, islamarkaana xerta Debretsion Gebremichael ayaa lagu eedeynayaa in hub culus ay kala soo degeen dekedda Casab ee gudaha dalkaasi Eritrea. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe inta muuqaalkan uu socdo. Hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaan, fadlan nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadeen. Aad iyo aad iyo u mahadsantihiin. Waaya, aynu ku bilownay golaha kabineetka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta shir yeeshay ayaa waxay ansixiyeen sanad miisaaniyeedkii 2018, waa tirsiga Itoobiya. Sanad miisaaniyeedka cusub ee 2018 ayaa markaasi ay ku ansixiyeen golaha wasiirada ee maamulka deegaanka Soomaalida maanta. Arrinta kale ee miiska saaran ayaa waxay tahay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida weli ku adkaysanaya in ismaamullo cusub markaasi laga hirgeliyo gudaha deegaanka Soomaalida, iyadoo dadka in badan oo ka mid ahaa ay la yaaban yihiin xilligani madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu u doortay in ismaamullo cusub, gobollo iyo degmooyin uu ku soo daro, iyadoo laga soo wareegay wakhtigii uu xilkani la wareegay 7 sannadood. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu aad u danaynayaa in dhanka xuduudada uu markaasi aad xoogga u saaro, islamarkaana qabaa'ilada soo noqnoqday khilaafaadkooda ee markaasi dagaalada badan ay ka dhacaan inuu isku dayo inuu ku qanciyo ismaamul magaalooyin, gobollo iyo degmooyin cusub. Hase yeeshee qaar ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida ayaa arrintan iyo hindisahan waxay u arkaan inay tahay mid caqabad u horseedi karta dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana iyadoo hadda dhibaatooyin badan iyo colaad qabaa'ilo soo noqnoqotay ay ka jiraan xuduudada dowlad deegaanka Soomaalida qaarkood, waxay u arkaan in haddii ismaamullo cusub laga dhiso in ay sii fidi karto colaadda markaasi qabaa'ilada walaalaha u dhexeeya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu muuqdaa in hadda uu wakhtigiisu gebageba yahay, islamarkaana muddo xileedkiisa intii badnayd uu soo dhammaysto, balse waxa uu rabaa in raadad muuqda oo dhowaan lagu xasuusto uu ka tago. Laakiin arrintani dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida aad ayay uga dayrinayaan. Waxaan la leeyahay ismaamullo cusub oo lagu soo daro meelaha qaarkood xasaasi waaye, oo markaasi qabaa'ilada hadda colaaddu ay kala dhex taallo waa ay ka sii dari doontaa, inkastoo ay jiraan gobollada qaarkood oo markaasi mudan in ismaamul magaalooyin iyo gobollo ama degmooyin lagu soo daro cusub oo aad ay ugu baahan yihiin, islamarkaana horumar ay noqonayso. Laakiin geesta kale haddii la eego, waxaa jira qabaa'ilo inta badan khilaafaadkooda uu soo noqnoqdo, sidoo kalena isku haysta dhul iyo meelaha ay xuduudka ka wadaagaan. Laakiin tallaabooyinka uu rabo in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa uu qaado, islamarkaana uu baarlamaanka berri horgeyn doono, ayaa waxa ay noqon doonaan ayaa la leeyahay kuwa markaasi cawaaqib xumo u horseedi kara shacabka deegaanka Soomaalida iyo qabaa'ilada qaarkood oo markii horeba khilaaf xooggan uu dhex yaal. Inkasta oo si weyn loo soo dhoweynayo meelaha qaarkood oo hadda sida wararka hordhaca ay sheegayaan la bogaadinayo haddii ismaamul magaalooyin ama gobollo ama sidoo kale degmooyin lagu soo daro. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa berri oo Khamiis ahaa baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay ansixiyaan iyo weliba sida rasmiga loogu dhawaaqi doono ismaamullada inta ay leegyihiin gobollada iyo weliba degmooyinka markaasi cusub ee deegaanka lagu soo dari doono.
Haddaynu egno dhankaas Itoobiya, Eritrea, dowladaha Itoobiya Eritrea ayaa khilaafkooda abid meeshii ugu xumayd uu taagan yahay, iyadoo Itoobiya ay raadinaysa marinbadeed ay iyadu isticmaasho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed weli kama uusan quusanin raadinta marinbadeed. Sidoo kale Itoobiya waxay ka walaacsan tahay dadka Itoobiyaanka oo ka badan 130 milyan in ay ahaadaan badla'aan ama aysan haysanin marinbadeed, iyadoo sidoo kale ku eedeynaysa dowladaha deriska laaha in ay haystaan bado weliba qaarkood ka badan oo meelaha qaarkood aan la isticmaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wuxuu aad u danaynayaa in uu helo marinbadeed, islamarkaana uu sheegaya in ay qasab tahay in bilaha nagu soo aadan marinbadeed Itoobiya iskeeda u isticmaasho in ay hesho, isagoo dhowaan ku eedeeyey dowladaha deriska sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea iyo weliba Kenya in ay haystaan bado, balse aysan macquul noqonaynin in Itoobiya oo dad ka badan 130 milyan ay ku nool yihiin in aysan ahaan karin bad la'aan iyo dekada iyagu ay isticmaalaan oo ay u madax bannaan yihiin. Itoobiya ayaa loo badinayaa in ay hadda quudaraynayso dekadda Casab ee Eritrea, laakiin Eritrea ayaa si weyn uga hor imaatay dhowaan waraysi dheer uu bixiyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki. Waxuu aad ugu dheeraaday rabitaanka Itoobiya ee inay hesho marinbadeed. Waxa uuna yidhi Itoobiya dagaal ayay u diyaargarowday, waxayna ku soo duulaysaa Eritrea, laakiin Eritrea diyaargarow ballaadhan ayay gashay oo waannu iska celinaynaa ciddii nagu soo gardaroota, ayuu yidhi. Haddaba Itoobiya ayaa mar kale ku celinaysa in ay rabto marinbadeed, laakiin waxaa loo badinayaa Itoobiya badda ay raadinayso in ay tahay ama ay rabto dekedda Casab iyo dekedaha markaasi mid ka mid a dekedaha Eritrea. Marba marka ka dambaysa khilaafka Eritrea iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana laga cabsi qabaa dagaal culus oo ka dhex qarxa labadani dhinac. Haddaynu eegno ugu dambaynna TPLF. TPLF ayaa la sheegayaa in hub culus ay kala soo degtay dekedda Casab, islamarkaana ay u isticmaali doonto Itoobiya. TPLF taniyo intii lagala noqday warqaddii aqoonsiga xisbinimo ee guddiga doorashooyinka Itoobiya ay soo saareen, waxa ay si weyn markaasi isku garab istaajinaysa islamarkaana ay si dhow ula shaqaynaysaa dowladda Eritrea. Eritrea ayaa soo dhawaysanaysa cid kasta oo markaasi ka soo horjeeda dowladda Itoobiya iyo taliska Abiy Axmed, waxaana xerta Debretsion Gebremichael ay weli ku adkaysanayaan in ay ciddii markaasi danaheeda ka shaqaynaysa iyagana ay la shaqaynayaan. Laakiin arrinta walaaca ay ka muujinaysa dowladda Itoobiya ayaa waxay tahay in hub qarsoodi ah dekedda Casab ay kala soo degeen hubkan oo ay ku dhex wataan gobolka. Madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga Tadesse Werede ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga Eritrea ay ku soo duushay, sidoo kalena ay si xoog ah isku dayaan inay ku qabsadaan. Wuxuu intaasi raaciyey in Debretsion iyo xertiisa ay garab ku siinayaan soo galista ciidamada Eritreyaanka gobolkaasi Tigrayga. Sidoo kale madaxweynaha ku-meelgaarkaha ee Tigrayga waxa uu ka dayriyey colaad kale oo markaas ka dhex qaraxda Tigray iyo dowladda dhexe, wuxuuna aad eedda dusha uga saaray ciidamada dowladda ee markaasi lagu daabulayay deegaanka Canfarta oo ah halka xuduudka ay ka wadaagaan gobolkaasi Tigrayga iyo Canfarta, oo dhowaana dagaal kooban uu ka dhacay. Laakiin waxa uu aad markaasi cambaar dusha uga tuuray ciidamada dowladda oo daandaansi halkaasi ka wada. Waxa uuna yidhi haddii ay ka fursan weydo annagana ciidamo ayaanu keenaynaa deegaankaasi Canfarta dhanka aan xuduudka kala wadaagno, waxaana la arki doonaa ciddii looga gacan sarreeyaa dagaalkaas. Haddaba dagaal kale ayaa waxa uu muuqdaa in Tigray iyo sidoo kale dowladda dhexe uu soo kala dhexgeli doono. Haddii labadana dhinac uu dagaal ka dhex qarxana, Eritrea markaasi ay la safan doonto dhinaca markaasi la dagaalaya dowladda dhexe Abiy Axmed. Daba daawadayaal, intaas ayuu ku eegayaa warkeena habeennimo. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan nala soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaagaa saaxiibadiin. Taniyo kulankan kulanka xigeedna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.